Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta way bishu tahay 12-kii Abril. Maanta way bishu tahay 12-kii Abril. Waxaanu u baxnay howlgallo, howlgal ka mid a howlgalladii aan qorshaysanay bishan ee aanu waddooyinka ku furaynay. Sida ogtihiinba, magaalada waxaa ka socda jidad badan oo aanu dhisayno, qaar badan laamiyaanu ka dhigaynaa, qaar kale jidcadihii baa iminka lagu jiraa, birihii maarata gradertii baa galay. Waxaan maanta u baxnay howlgal weyn oonu ku furayno jidka Maskiid Alhuda, maskiidka Sheekh Saawir uu tujiyo, ilaa iyo guriga xildhibaanka marayay. Muddo dhaweyd waxaad ogeydeen in guriga xildhibaanka uu jidka u cadilaa. Maanta waxaa shaqaalaha dowladda hoose iyagoo adeegsanaya ciidamada biliiska ee saldhigga bariga waxay howlgal ka galeen siday u furi lahaayeen jidkan Maskiid Alhuda mara, especially dayrkan Maxamed Cabdigaafane oo kamid ah xildhibaan kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo muddo badanba yani jidkaasi carqalad uu ku hayay waddada dayrkoogaas ayaa maanta waxaan ololo ugu qaadnay inaanu furro jidka. Saanu horeyba uga ballan qaadnay ummadda xilka noo dhiibatay in wax alla wixii threat ku ah qurxinta magaalada iyo naqshadaba inaanu tallaabo ka qaadno, ayaanu waxaanu go'aansanay maanta inaanu digniino badan markaanu siinay muddo badan intaan xilka hayayba mar kasta ballan baanu dhiganaynay, mar kastana maaragta ballantii may suurtoobayn. Maanta waxay u kaliftay ballamihii kale markay suurtoobay inaan gacanteeda ula tagoon shaqaalahayga kaxaysto, ciidamada bileyskaan isticmaalno. Alxamdulilah, way noo suurta gashay, tii waanu fulinay. Maaragtaa inta ka hadhayna deyrka wuxuu naga ballan qaaday muddo 2 cisho gudahooda inuu deyrka oo alaab badan iyo hanti badan u taalla dhexdeed intaan furnay inta kalena inuu si deg deg ah muddo 2 cisho gudahooda inuu ku dhisanayo, uu kaga guurayo, uu ku dhammaystiranayo. Taas waa taa oo howlgalkaa maanta aad arkaysaan eenu gacmaha shaqaalaha iyagu ula tegay eenu ku furaynay jidkaas waxa weeyaan ayay ahayd. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay, wayna noo suurta gashay. Isagana waan uga mahad celinayaa. Maarata xaalad kastoo isla marnayba sidii wanaagsaneed eenu isku raaligelinay oo raalli nagaga noqday. Xildhibaan Maxamedna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay raganimadii iyo geesinimadii aad marta howlgalkayga ku aqbashay ee aad wax kastoo ina kala maraba inagu nabad aynu ku kala nimid. Wixii gargaara eenu maarata maadaama xildhibaankii golaha deegaanka yahayna diyaar baanu ula lahayn, ku gacansiin lahayn furashadaa deyrka iyo wixii khasaare aynu gaarsiinayba. Waxaa kaloon halkan kaga faa'iidaysanaya fursaddan inuuna ahayn jidad kala furaya kaaso. Waxaa isna hadda wiigan aan gudagalaynaa jidkan weyn ee Harawa, Masjidul Harawa area Harawa mara ee dowladda hoose hormara ee halkaa ka taga saylada xoolaha ilaa airportka, halkana kaga dhaca jaamacadda. Waad ogtihiin jaamacaddii waxaa lasoo dhisay ilaa iyo Qorgaab. Waxaan hadda bilaabaynaa Qoorgaab jidka kasoo bilaabma oo ku istaagaya ilaa iyo airportka. Waxa weyan labaanu u kala qaybinay, mid annaga iyo dadweynaha oo iskaashanaya ayaa waxaanu kasoo qaadaynaa Qoorgaab ilaa iyo waxaan iyo jaamacadda annagoo iskaashanayna waxaan keenaynaa maskiidka Harawa ama Hodheel Harawa agtiisa. Hodheel Harawa marka laga bilaabo 2 kilomitir oo ay dowladda hoose iyadoo kaashanaysa maaragtay mashaariic USAID ay bixinayaan iyo maaragta awoodeeda iyo awoodda Ilahay iyagoo kaashanaya ayaa haddana waxaanu ku xidhaynaa 2 kilomitr oo halkaa ka bilaabmo oonu rajaynayna in airportka sankiisa iyadana aan gaarsiin doono markaanu halkaa ka qaadno ayaa isna socda. Waxaan halkan u sheegayaa dadweynaha jidkaa soo gala, wax alla waxa jiingad iyo waxa dayr iyo waxa maaragta barando ku yaalloo dhan, iyagana waxaanu faraynaa inay ka urursadaan. Muddo gaaban baanu siinay. Waxaanu faraynaa inay noo asxaan sameeyaan oo mar walba ciidan iyo hawl iyo juhdi badan intuu naga geli lahaa inay la shaqeeyaan ummadda, inay horumarka la shaqeeyaan, jidka inay furaan. Waxaan doonaynaa gidaar to gidaar inay banaanaato, qorshe fiican oo jid laba haadaanu doonaynaa halkaa inaan kasoo saarno. Dadweynaha waxaan doonaynaa inay arrintaa naga caawiyaan oy kasii urursadaan cid kasta oo ay xamaani ka taallo waddadaana ay kasii urursadaan. Haddii ay fulin weydo, waxa weeyaan gacanteedaa noola iman annagoo biliiskaygii wadana, awooddii dowladda iyo awooddii dadweynaha iyo awooddii dowladda hoose isticmaalana. Ilaahay baa awood leh, aynu gacmaha ula imanana. Cid damboo jid deganna ka yeeli mayno, dayr kastoo magaalada ku yaallo jid xumayna ka yeeli mayno, waanu gelaynaa. Dee hanaga xamaan urursadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.